Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxa ay mudeysay dhageysiga loo haysto eedda ka dhanka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ku eedeysan xaaskiisii uu ku gubay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. War ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa lagu yiri: Maxkamaddu waxay u fadhiisan doontaa dhageysiga galdacwadeedka ka dhanka ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilan Xirsi Cismaan, 24 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kuna eedeysan qodobka 434aad oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa D iyo qodobka 440aad oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa D. Maxkamaddu waxay sheegtay in iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ku xusan qodobada 75, 89 ay mudeysay dhageysiga eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Muddada galdacwadeedkan la dhageysan doono waxay maxkamaddu ku sheegtay maalinta Arbacada ah, taariikhduna ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sanadkan 2024-ka, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. 2, waxay faraysaa taliyaha qeybta baarista dambiyada CID inuu diyaariyo maxbuuska sare ku xusan. Sidoo kale waxaa la horkeeni doonaa Maxkamadda Gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda aan kor kusoo xusnay. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa isaguna waxaa la faray inuu keeno eedeysanayaasha dadkii difaaci lahaa oo ay maxkamadda kasoo qayb galaan waqtigii taariikhda kor lagu xusay. Warqadan oo ku sixinaa Saalax Cali, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, ayaa ah mid rasmi ah, islamarkaana lagu faafinayay xilliga markaasi la mudeeyey in la dhageysto eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii Luul Cabdilcasiis ku gubay magaalada Muqdisho, ugu dambeynna uu geeriyootay. Ehelka Luul Cabdilcasiis Maxamed ayaa dalbanayay cadaalad tan iyo markii uu soo shaacbaxay kiiskan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed kaga dhidhiyeen.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.